Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee maamulkaasi. Axmed Saadiq ayaa warkan kasoo diray Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo safar uu kaga maqnaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya markii uu kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano oo uu ugu horeeyey gudoomiyaha golaha wakiilada Dr. Cali Siciid Fiqi. Laftagareen ayaa isagu muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu kulamo ka waday magaalada Muqdisho, kuwaas uu la lahaa madaxda qaranka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, isagoona ugu dambeyn la kulmay midowda musharaxiinta, islamarkaana doorka dhexdhexaadineed ee dowladda federaalka iyo sidoo kale midowda musharaxiinta uu qaatay isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe. Inkastoo doorkaas hogaamineed ay wada qaateen isaga iyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle, ayaa haddana wararka waxay intaa ay ku darayaan in Laftagareen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu doonayo inuu qabto doorasho, maadaama horey magaalada Baydhabo ay usoo gaareen guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.